Habeenku habeenada dhibanayaasha ayuu liiska ugu biiray kooxda Real Madrid. May noqon mid mahadisa cawskii cagaarnaaya Anfield. Harageeda ayaa lagu tukaday, maryahana waa laga calaashaday Sørloth. Dhakadiisa sallaxa inaan naxariisi oolayay mar kale arkeen. Laba waxyaabood oo fure u noqday guusha Liverpool: Sørloth oo isaguna cidna aanay iska celin karin waqti xaadirkan, waqtigan la joogo haddaad hadasho waa kugu ceeb, ka leexo haddaba gantaalka. Liverpool 2-0 ayay ku garaacday Real Madrid kulankani oo ahaa aarsiga Champions League. Ciyaaryahan Mac Allister hibadiisu habeenkani oo kale inay cawska cagaaran ka dhex ifto ma aha mid iyada kool loogu wici karo. Waxa uu dheliyey goolkii furitaanka ee ciyaarta, waxaanu hoggaanka ay u qalmeen kooxda Liverpool, kuwaasi uu yidhi hooya gacanta. Mbappe ayaa se helay fursaduu goolka barbaraha ku dhalin karay, waxaana qaybtii dambe ee cayaarta gool kulaad ka badbaadiyey goolhaye Kelleher oo isaguna yidhi habeenada qaar kuwa malaayiinka ka jooga cawska cagaaran gacmahayga ganjeelka waan kaga adeega aqaan. Saalax isna habeenkuumuu ahayn mid qurux badan, walow Real Madrid ba dhankiisa ay ku xaadirtay, isna rikoodhe ayuu ka khasaariyey Liverpool, balse waxa uu caawiyey oo iskaga maydhay goolkii Gakpo, iyadoo xidiga reer Holland uu dhaliyey goolka labaad ee kooxda Reds. La kala guran og, la kala goosan og, niyad jabka ayaa kusii kordhay Real Madrid, iyadoo Dani Ceballos uu jaalle ku qaatay tartan adag oo kubadda uu kula galay difaaca Liverpool ee Bradley. Liverpool tababaraheeda bilaatinta ee Slot ayaa xoojistay khadka dhexe, iyadoo Szoboszlai waa Sanbaloolshe lagu bedelay xidiga Jones. Guud ahaan ciyaarta ayaa iyadu waxay ahayd mid 2-0 ay ku raacday saddexda dhibcood iyo natiijada guusha kulankani kooxda Liverpool, waxaana Slot uu sii dheeraystay rikoodhkiisa guulaha xidhiidhka ee kooxda Liverpool oo uu leeyahay tareenkayga taariikhdan casriga ah ma istaagi doono. Kulanka waxyaabihii laga bartay laba arrin oo Real Madrid culays ku ah, haddii aysan xal u helinna tusbax furtay ay noqon karto hibadii ay ku lahayd cawska cagaaran. Real Madrid ayaa ku fashilantay inay diiwaan gashato hal darbo oo bartilmaameeda qaybta hore ee cayaarta ee ka dhacday Anfield. Wax toogashaa hal darbo marnaba wax diiradaysan iska badaaye kumay aadin goolka. Waa rikoodh xun oo ka turjumaya sida Real Madrid isku xidhkii koox ahaan uu uga lumay, jiheeyihiina weynagtaa lahayo walaayna ayaa ka socota. Isbiiq lemesi ayay jaarku oran jireen markaasi oo kale. Mbappe waa ay ka dhammaatay markani oo kale, waa xaqiiq. Weeraryahanka Real waa Mbappe ayaa u muuqda mid ay ka dhammaatay kadib fashilkii ka qabsaday kulankan. Ninka reer France ayaa lumiyey rikoodhe kooxdiisa goolka barbaraha ay ku heli kartay, mana jirin wax fursada oo u abuuray intii ciyaartu socotay, balse sida madaxa laysugu taago waa mid xariif ku ah dhabanahayska iyo dhafoore qabsigu, iyaduna waa astaantiisa halkii looga baahnaa dhiirigelin iyo sidoo kale barbaarinta iyo hadduu allaba kuu roon yahay garab istaagga saaxiibadiisa kale. Vinicius waa ay tabtay sacabkiisi iyo shafgaraacii. Waa habeen ay Real Madrid ay u jabtay aynu odhan karno. Si gaar ahaan haddaba kulanka isu dul taagno, qaybta hore oo kaliya aan isdul taagno. Haddaba lix shuud ay Liverpool tuurtay, saddex ayay ku aadisay, halka shan shuud oo keliya ay Real Madrid samaysay, wax on target-ana aanay goolka kooxda Liverpool ku samayn. Kubadaysashadu waa 66% kooxda Liverpool, halka Real Madrid 34 ay ka ahayd qaybta hore. 338 baas oo ay samaysay Liverpool waxaa hirgalay sidii loogu talagalay ee bartilmaameedkoodii ku dhammaaday 310. Real Madrid gebi ahaanteed qaybta hore waa 45-ka daqiiqee 173 baas oo ay samaysay, 148 ayaa hirgalay. Taakaladu waa 11 iyo 13, halka faawaladuna 7 iyo 3 ka yihiin. Koonayaasha waa 2 iyo 3 qaybta hore. Haddaba qaybta dambe maxaa dhacay? Mucjisaba waa tani markii maraqooda la cabee. 17 shuud guud ahaan kulanka Liverpool way tuurtay, toddoba ayay ku aadisay, halka Real ay tuurtay 10, afarna ay ku aadisay. Kubadaysashadu weli xalku waa sidiisii, 62 iyo 38%. 613 baas oo ay samaysay Liverpool, 560 ayaa lugtii loogu talagalay ay ku diiradaysnaayeen iyagu dhakabku yidhi sida xabagtii. Kooxda Real Madrid 366 baas oo ay samaysay, 319 baas ayaa ka hirgalay. Taakaladu waa 18 iyo 19, balse sida taakalada laysu daadiyo, lugaha loo wadho, laysu qubo oo keliya ayay Real Madrid darajada ku sarreysay. Faawaladu waa 11 iyo 10. Sideed koona ayaa lagu helay kooxda Real, shan ayay iyaduna heshay. Intaa markaynu intaa kaga tagno, aan iyadana haddaba isdul taagno baasaska dhaadheer ee labada kooxood kala sameeyeen.
Kooxda Liverpool waxay samaysay 30 baasoo dhaadheer, halka 28 ay ka samaysay kooxda Real Madrid. Karoosyadu waa 15 kooxda Liverpoola iyo 11 kooxda Real Madrida, halkaana waa lagu kala tegey. Karoosyadana 20% kooxda Liverpool waa ay hirgaleen, halka 18.2% ay ka hirgaleen kooxda Real Madrid. Haddabaan isdul taagno kubadaha banaanka bogoska iyagana laga tuuray. 4 ayay ka tuurtay kooxda Liverpool, halka 6 ay ka tuurtay kooxda Real Madrid. Kubadaha gudaha xerada gudaheeda lagu taabtay ee goolka ku diiradaysna waa 13 jeer oo ay ku taabatay kooxda Liverpool, halka 3 jeer oo keliya ay ku taabatay kooxda Real Madrid. 41.2% shuudadkaasi waxay haayeen kuwo u hirgalay kooxda Liverpool, halka 33.3% ay u hirgaleen kooxda Real Madrid oo iyada haraggeeda lagu tukaday. Habeenku habeenada kale waa uu ka duwanaa. Mara ku-dhegnimada kooxda Liverpool ay ku samaysay xidiga Mbappena waa mid heerkeedu u gaadhay inuu madaxa ku istaago. Dhulraaca, dhuljiifka, qori ciideedka intuba xalaal ayay ka ahaayeen Anfield. Si gaara haddaba aan isu dul taagno xidigaha kulankani ee sida gaarka ay diiradda u saarnayd. 43 taabasho ee Mbappe sameeyey waa eber gool, 2 shuud oo keliya iyo dhuwal lostigiisoo 8, dhismaystirkoo 3, karoosiskiisoo midha. War wuxuu Mbappe miyaanu ahayn? Yaa anigaygaasi haddana cawska cagaaran galo sidaa ma noqdeen. Habeenku habeenada waa uga xumaa, taariikhdana waa u geli doonaa. Mac Allister, wiilka reer Tango, mucjisada kala gooyey kooxda Real Madrid, caqliyadiisana habeenkana ay dhulka u hoos martay, xabaashana loogu riday Real Madrid. 72 taabasho uu kulanka sameeyey, 1 gool, 59 baas, 2 dhuwal, 2 shuud iyo 90 daqiiqo Cabdow la ciyaaray. Waxaa taraysaa yaraa ama cadcadow ama boqoradahaw, anugu waan garan sida habeenkani oo kale lagu axmo. Macashii Ancelotti waa ay shaqayn weyday, balse dhakadii bannaaneed ayaa shaqaysay. Habeen habeenada kale ka tilmaaman reer Liverpool la odhan karo Totnes Falatasiona yaakhi, waayo waa ay u qalmaan. Kuwase Elliot Dendemelektee la odhan karaa waa Real Madrid. Wax kaloo aynu odhan karnaa ma jirto, way ahaadeen gabal baas baa u dumay. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno maynu kala ambanay wakhtigayna kala kaxeeye. Sidaa iyo ammaana Allah.